Anigu taa ku odhan maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharci bay ku shaqeeyaan. Sharcigu wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo. Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageerayna. Suuqa ka sheegi mayno, halkii ay khusaysay baanu dhignay.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadan iyo UCID. Kulankaasi warfidiyeenku dibajoogka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, isagoona warbaahinta ugu warbixiyey kulanka ay maanta la yeesheen komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana wuxuu sheegay Cali Xaamud Jibriil inay komishinka ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka.
Anigoo ah kusamihii guddoomiyaha xisbiga UCID, waanu la kulanay komishinka doorashooyinka qaranka, aniga iyo tiimkayga hareeraha iga jooga. Mowqafka xisbiga iyo tala ahaan iyo tusaale ahaanba waxii nala gudboonaa waanu u gudbinay komishinka doorashooyinka qaranka. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waajibaadka saaran inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo. Annaguna waxay tala iyo tusaalana la ahayd waanu u gudbinay. Kolley waxaanu isnidhi iyo doodayada suuqa ka sheegi mayno, halkii ay khusaysay baanu dhignay, gobo'dayadii halkaasaanu dhignay. Waxaanan filaynaa in wax dalka iyo dadka iyo ummaddaba u wada danihii inuu ka soo baxo. Wallaahi kolley dalku shuruuc buu ku shaqeeya, komishinku iskama shaqeeyo. Tala suuqa taalan kuma shaqeeye, xeer number 91 buu ku shaqeeyaa. Buug bay haystaan xeerarka iyo doorashooyinku waxay ku qoran yihiin. Marka markay habraacooda akhriyaan iyo sharcigooda, kolley rag caqli badan baanu aqaanaa oo talada badsaday oo maanta waxay xeerkooda ku shaqeynayaan u garanaya anigu maanta. Marka wax sharciga aan waafaqsanayn la iman maayaan. Waxaanu ka wada hadlay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Xeer 91na waxa ku qoran waa la yaqaanaa. Marka komishinku sharci bay ku shaqeeyaan. Anigu taa ku odhan maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharci bay ku shaqeeyaan. Sharcigu wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo. Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageeraynaa. Taa iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegi doona ku dhawaaqisteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda ale. Meel fiican bay maraysaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa biidni illah.
Mustafa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.